Waa mashruuc baaxaddiisa leh. Ahmiyadda ugu weyn ee loo sameeyey, sidaa injineerku sheegay, waxa weeye biyo cirka in la joojiyo, madaxweyne ku-xigeen, ceelashana maaxda loo kordhiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxda wakaaladda biyo ee garbahayga taagan ee injineerada u badan, howlwadeennada kala duwan ee ku kala jira howlaha muhiimka ee wakaaladda biyaha ama biyaha Hargeysa ka socda, Injineer Xuseen Sheekh Aadan oo warbixin gaara bixiyey iminka, Khaalid Daahir oo isagoo dhinaciisa xiga, iyo guulada dhinacayga taagan, iyo guud ahaan guddoomiyaha degmada Daarsalaam. Injineer Xuseen wuxuu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka isku kalaas ahaayeen, isku arday ahaayeen, laakiin madaxweyne ku-xigeen iminka isagoo qolooyinkan dambe ayuu saaxiib leeyahay. Iminka tiimka yaryar oo dhan ba isaga isku xidhay, kolba qoladii kacaysa muu la kacaya injineerka. Halka aynu joognaa waa Kalqoray, dooxii Kalqoray. Mashruuca aynu joognaana runtii waa mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee maanta dalka gudihiisa ka socda, Somaliland guud ahaanba. Waa mashruuc runtii rajo badan iyo yididiilo fara badan laga qabo, guushiisana runtii baahiyaha asaasiga ee ka jira magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba maxaana Somaliland ama gaar ahaan gobolka Maroodijeex wax badan ka tari doonto, oo ah biyaha cirka in la joojiyo. Dhaamkan waa dhaam weyn. Iminka marka la eegayo dhaamamka dee dalka laga fuliyo Somaliland gudaheeda, kii Gabiley hore loo fuliyo wuxuu noqonaya runtii kani kaasuu kasii wen yahay. Waa mashruuc baaxaddiisa leh. Ahmiyadda ugu weyn ee loo sameeyey, sidaa injineerku sheegay, waxa weeye biyihii cirka in la joojiyo, madaxweyne ku-xigeen, ceelashana maaxda loo kordhiyo, oo biyihii kaydku ceelashu ay haysteen hoose inaanay naga gurin. Waayo waxaynu ogsoonahay maanta sanadkii hore biyaha aynu ka soo saaranay maanta kuwaynu ka soo saarayna way kala badan yihiin intii mashruuc aynu furnay. Haddii aynaan xoogga saarin markaa xilligan lagu jiro deegaankii oo isbedelaya, roobabkii runtii joogtayntoodu aanu sidii hore ahayn, iyo maxaana abaarihii oo soo kordhaya, deegaanka laftiisa ay ku socoto hoos u dhac fara badan, in biyaha cirka la qabtaa waa daruuri. Inaynu weliba magaalooyinkeena waaweyn dhammaantood waxay ku tiirsan yihiin waa biyihii hoose. Marka haddii aynaan ka shaqayn biyaha cirka ceelasha inaynu qabanno, amba Hargeysa ha haata, ama Boorama ha haata, ama Burco ha haata, ama Berbera ha haata, ama magaalooyin kale waaweyn dalka ha haatee, runtii waxaynu waajahaynaa waa masiibo weyn oo qoranku soo waajaho, oo dee ma qaadi karno magaalo heble ceelasheedii qalaleen. Runtii waa arrin adag bay noqonaysaa. Mashruucan sanadkan bilowgiisii bay fulintiisu bilaabantay 2023-ka. Sanadkii horena waxaa socotay daraasadiisa, feasibility studygiisa, halkan iyo goobo fara badan oo kaleba oo la eegay oo ku habboonaa meeshii dhaam laga dhisi lahaa ceelasha toos u saameeya. Waxaa kaloo ogsoonahay, madaxweyne ku-xigeen, waxaa halkan inoo jira ilaa 2 kilomitir iyo wax yar ama badh xaruntii biyaha laga soo garaacay Geedeeble. Mashruucii iminka aynu ka nimidnay ahaa saddexdii ceelee Laasdhuure laga qoday, beebkiisu isaguna halkan uu marayaa, oo intan reservoir areada amba inta kaydka biyuhu fadhiisanayaan dhaamkan gudihiisa ayuu dhex maraya. Marka ahmiyadda labaad waxay noqonaysaa runtii biyaha markaynu fadhiisino ceelasha maaxdii way noogu soconaysaa, of course saameyn bay keenaysaa, laakiin biyahan laftooda in la garaaci karo oo hadhow markuu dhaamku dhammaado qorshaha labaad ee laga fikirayaana uu noqdo biyahan miyaa lagu dari karaa inta la daweeyo lagu dari karaa biyaha Hargeysa, oo sanadkiiba de dhaamkaas markaa laba jeer uu buuxsamo kale, iyaduna runtii arrin kaloo muhiimay noqonaysaa. Marka qorshaha mashruucan waxa weeye muddo sanada inuu socdo, haddii aanay xanimaad weyn nagu keenin xagga dhaqaalaha oo inaga kala go'a matalan, waxaan rajaynaynaa muddadaa inuu ku dhammaado mashruucan. Waxaa kaloon runtii wax walba gelinay mashruucan siduu u guulaysan lahaa. Daraasadiisoo kale hataa socotay ugu yaraan 8 bilood, oo runtii siyaabo fara badan oo kala duwan loo eegay, aada loo soo rogrogay. Iminkana fulintiisii baa socoto, tiim dhammaystiran oo wakaaladda biyaha iyo runtii dad khibrad inagu kordhinayo waddamada jaarkaa kasoo horjeedaaba ay joogaan ay mashruucan ka shaqeynayaan. Waxaan rajaynaynaa ina mashruucan iyo mashaariicdii kale soo martay, madaxweyne ku-xigeen, saaka mid sanduuqa horumarinta Somaliland SDF ay noo maalgelinaysa waa ceelasha Laasdhuure qoditaankoodii iyo beebka ka imanaya. Laakiin kii ka horreeyey 7 kilomitir ee xadhigga dabka ee hawada maxaa xagga sare maraya ee wakaaladda biyaha maalgelinaysay, kaas uu dee 7 kilomitir xadhiggaa la dhigayana runtii 25, dhowr iyo 20 kilomitir weyn xadhiggu marka saddex face uu yahay. Marka yacni waxa weeyaan waxay tusaale u tahay in aynu u diyaar garowno in wixiina aynu wax ku qabsanno, oo suuragal maaha dalkan inuu dee qof dibadda laga keeno xirfad leh iyo lacag dibadda ka timida inay dowladdeena ku dhisanto, caqligal maaha. Marka inay runtii wakaaladda biyaha Hargeysa hormood ka noqoto dalka runtii waanay ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey in mashaariic wax ku ool ah oo raasamaalka wakaaladda biyaha, qabashada biyaha cirka, sanadkan bilowgiisa waana ka fulinay maxaa dhaamkii hoose Geedeeble iyo mashaariicda kale dadka inala saaxiibkii taageerayaanba runtii si wanaagsan loo hirgeliyo. Marka madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawo mashruucu. Saa uu kuu sheegay injineer Xuseen waa 658 mitir. Sidaa uu sheegay injineerku, xagga sare wuxuu baxay gidaarku ilaa 10 mitir. Qorshe waxa weeye ilaa 1 milyan oo mitir cubic oo biyaa in lagu fadhiisiiyo halkan. Waan ognahay dhaamka Gabiley oo kale markuu fulay dee deegaanka wuxuu ka bedelay ku xeeranaa duurjoogtii, noloshii oo dhan. Marka runtii kana saameyntaa ka weyn ayaynu ka filanaa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga.
National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.